Mudane madaxweyne, kusoo dhow dugsiga gaarka tababarka qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa diyaar ku ah difaaddii 15aad ka tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Kusoo dhow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa kula darmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna looga baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idinsoo booqanno. Waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa. Waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku idhahdaa, waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yidhaah. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaanna, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaa u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Adkaysiga iyo dadaalka waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii aa la yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay, dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbannon u rabnay inay noo ahaato, oo aan cadowga aan jibinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan deegaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii aan la yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.